In aysan ku qotamin doodaydu shakhsiyaddayda aniga.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Haddii taa laga fayoobaado oo aniga ta igu wareegaysa aan ka dhex baxno, waxaan ballan qaadayaa oo aan garanti garaynayaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta inayna waxba isku diidayn markay timaado danta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Markay timaado, iskumaba diidnaba sideedaba waxa danta Soomaaliyeed ku jirto. Waxaan isku diidnaa waxaa waaye, haddaad aragto wax la xallin la'yahay, waxaa la yidhahdaa waa waxaan meesha ku jirin oo lagu jujuubayo, ama waa wax meesha ku jiray oo laga bixiyey. Way leedahay labada mid. Haddaad annaga haddiiba wax uun qaylaa soo yeelno, waxaan meesha ku jirin baan ku jujuubaynaa. Waxaan meesha ku jirin aan jujuubaynaana waa dantayda aniga shakhsigaa iyo danta hebel ee shakhsigaa waay. Aan ka saarno danta hebel, laakiin dan Soomaaliyeed markaan isugu nimaadno waa heshiinaynaa, doodna kumaba jirtaba, doodna maba jirtaba. Ta shakhsigaa lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waxaan ku maaraynaynaa dhallaankii dharabtaada ogol baa la sitaayey. Horta platformkaan isugu imaano, ayada lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waa inaynu isu nimaadno, waa inaynaan caasimado kale aadin, waa inaynaan meelo kale aan laynooga gacan haadin, waa inaynaan meelo kale oo aan danteennu ku jirin inaan laynooga gacan haadin. Waayo jabkeennu wuxuu imaadaa markaan jabkaagu dhabtii wuxuu imaanayaa markaad walaalkaa ka tagto ee aad meel kale aad aaddood wada garanaysaan idin kulligiin. Horey baynu u aadnay, saraakiisheennii baa aaday, jenaraaladeenii baa aaday, ganacsatadeennii baa aaday, dadkeennii baa aaday. Xaggeen aadnay markii dambe? Xaggeyna la tagtay? Xaggeyna la tagtay? Qaar badan oo saraakiisheenna ka mid ah xanaaqay, iyaga oo darajooyin leh, iyaga oo qiimo leh, iyagoo karaamo leh oo sharaf leh, iyagoo safiirro ah, kadibna meel bay aadeen aad garanaysaan kulligiin. Meeshii ay aadeen maxay ka keeneen? Maxaa laga helay oo laga dheefay? Waxaa laga dheefay waxaanaynu hadda dhayilaanahay ayaa laga dheefay. Therefore anigu waxaan odhanayaa, kow, war danta shaksiga ah aan ka wada tagna dhammaanteen oo aan isugu nimaadno danta ummadda Soomaaliyeed oo aynan marnaba isku khilaafayn. Wax dan ah oo annaga dastuurka in sidan loo dhigo iyo sidan in loo dhigo iyo sidan in loo dhigo aan ka leenahay oo gaar ah ma jirto. Ama saan ha loo sii jeediyo aniga, ama saan ha loo sii jeediyo, waxaa danta waxay ku jirtaa meeshay dadka Soomaaliyeed isku raacaan, halkaasay jirtaa. Annagana halkaasaa maslaxad noo ah. Waxaan ku baaqaynaa oon dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu baaqaynaa, oon madaxda dowlad goboleedyada leeyahay, oo aan siyaasiyadda Soomaaliyeed leeyahay dhammaantood, wixii gaar inoo ah ee qofka shaksigaa gaar u ah ee maslaxad gaar u ah, siyaabaha loo maareeyo oo aan isugu imaanayno innagu aan u maarayno, laakiin yaynaan isku dhex qooshin biyo iyo dab, yaynaan isku darin, yaan la isku dhex qooshin danaha gaarka ah eed adiga leedahay qofka ah shaksiga ah iyo danaha qaranka. Deedna yaan cinwaana lasoo dhigin danta qaranka ama danta stateka ama danta dadka, deedna hoosta waxa kaga jirana Waxaa waaye baatinin yuusan hoosta kaga jira, haddana fiihi araxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yuusan noqon. Marka aan kala saarno dadkeennuna waxaan ka rabnaa oo bulshada Soomaaliyeed laga rabaa, wax way akhriyaan, wax way og yihiin, waxay og yihiin inay sheegaan. Alla waxaan rabaa inaan dadku aynan yani negativenimada in la iska dhaafo oo bulshada qofka qaldan siyaasiga farta lagu fiiqo, oo haddaan annaga qaldan nahay dowladda farta lagu fiiqo, oo haddii qof hebel uu qaldan yahay farta lagu fiiqo, oo aan la isku dhex darin wax walba, aan la isku laaqin. Taasaa loo baahan yahay. Siyaasiyiinta waxaan ka rabnaa aan laga yaabo inaysan xilal hayn ama madax hore ahayn, dulqaad, odaytinimo iyo in ay hal xaba ka qancaan. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galayaad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo, meeshaa kuma noqonayno. Walaalow, waa mahadsan tahay ee horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa, fursad kaaga fiican baan ku haynaa. Oo maxay tahay? Horta dalka waa ku xoraynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta. Dhammaantiin usoo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto, idinkoo sharaf leh oo karaamana aad na wada hogaaminaysaan dhammaantay. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo. Anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga berigi oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina. Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa loo wada sheegay. Doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahooda way wada maqleen oo way wada haystaan. Kulligeed ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye. Intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu gacan siisaan innagoo walaalo ah, oo haddaan qaldannahay wixii qalada aad naga celinaysaan, oo haddii aan saxsannahay dee watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii fiican in laysku caawiyaa waajib ah, laakiin wixii fiican in la diido ama la hor istaago runtii ma qurux badna.